Salaam. Shirkan ajandihiisu saddex qodob buu daaran yahay. Qodobka koowaad wuxuu daaran yahay taageerada iyo halganka ciidamada nagesiyaasha ah ee Puntland, garab istaagooda waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu daaran yahay saami qaybsiga siyaasadda beesha Muuse Saleebaan oo ku dagan waayahan weydana wixii hore u lahayd iska daa wax usoo kordheen. Qodobka saddexaadna waxaa weeye deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, horumarka oo degaamadu aada ugu hooseeyaan weeye qodobka saddexaad. Afraadna waxaa weeye nin iyo aragtidiis iyo hadalkiis weeye. Waana mahadsantihiin. Waxaa shirka laga ilaalinaya buuqa, sawaxanka, isbeerorodka, hadalka badan, kaakaca, dhammaan waa laga ilaalinaya. Waxaa la rabaa si degan oo habsami leh oo maaragtay hogaamin leh oo maaragtay maslaxadda bulshada reer qomadaha la degannahay ay daawanayaan, innaguna aynu maaragtay wax fiican ina ka baxaan. Dhammaantii waxaa loo baahan yahay deganaansho siyaasadeed iyo mid dhaqan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.